Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijkeenna ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaan ka bilaabaynaa Trump iyo Putin. Trump intii ololaha doorashada uu ku jiray, hadal dhaxalgala oo warbaahinta weli ay isticmaasho ayuu ku hadlay. Wuxuu yidhi: "Ani haddii madaxweyne la ii doorto, 24 saac gudahood ayaan ku soo afjarayaa dagaalka Ukraine ee qoladan hadda iga horreysay ay ku wareereen. Dagaalkan muddada dheer qaatay oo dagaal saddexaad adduunyada khatar u geliyay oo laysku rafaaday, aniga 24 saac ayaan kusoo gabagabeynaa," u dhahay. Dadku marka ma beensanin hadalkaas. Warbaahintu waxay yidhahdeen hadalkaas lama beensan karo, sababtoo ah waxay yidhahdeen Putin iyo Trump waa saaxiib. Doorashadii uu kaga adkaaday tii ugu horreysay madaxweynaha ku noqday Hillary Clinton uu kaga adkaaday, waxaa lagu eedeynaya Ruushku inay u dhaceen Trump, ninka la leeyahay, codadkii kombyuutarada inta galeen, oo weliba doodoodu muddo socotay. Marka warbaahintu waxay dhahdeen taas hadalka 24-ka saaca lama qariibsan karo. Hadda marka markii uu guulaystay ayaa warkii lasoo fagay. Waxaa la yidhi: "Haye, Trump 20-ka bisha Janawari ayuu la wareegayaa kursiga ku fadhiisanaya Aqalka Cad." Markaasaa horta awaamiirtiisu bilaabanaysaa. Hadda waxaa lagu macnaynayaa marka la sheegayo laleeyahay madaxweynaha la doortay ee Maraykanka la dhahaa. Lama dhihi karo madaxweynaha Maraykanka, lama dhihi karo, sababtoo waa joogaa madaxweynihii kale ee la doortay, isaguna ayaa waqtigiisu wuxuu ku egyahay 20-ka Janawari inuu kursiga wareejiyo. Marka ninkan hadda waxaa la yidhaahdaa bes alra'iisu almuntakhabaa la yidhahdaa, madaxweynaha la doortay ee Maraykanka la yidhahdaa. Alra'iisu alamerikiya ah Joe Biden ah madaxweynaha Maraykanka ninkaas ah. Marka ninkan marka weli awaamiir badan ma laha oo maaragtay xukunkii laguma wareejinin, keliya waa madaxweynaha la doortay. Hadda wuxuu sii samaysanayaa dadkii golahiisa wasiirada ka mid noqon lahaa, xafiisyada ugu muhiimsan dowladda dadku u dhiibi lahaa. Hadda haweeney caana oo khatara ayuu wuxuu u magacowday, senataradna ah ayaa la sheegayay galabta inuu u magacowday UN-ka ama Qaramada Midoobay inay Maraykanka u fadhiisato. Haweeney caddaana oo maaragtay fikradihiisa caddaanka iyo Maraykanka iyo waxa kan aaminsan iyadoo ah oo xisbiga ku jirta Jamhuuriga ka mid a. Waxay xataa la soo shaqaysay madaxweynihii hore ee Maraykanka ee xisbiga Jamhuuriga kasoo jeeday, George W. Bush, ayaa Aqalka Cad kala shaqaysay. Marka saasoo kale dadkiisa xulana. Marka yaana warka idinku daalinin. Marka maanta waxaa laleeyahay ninkii arrintii ma ka dhabaynayaa mise arrin kale? Marka waxaa leeyahay telefoon hoose ayay ku wada hadleen ninka la yidhaha Putin iyo Trump. Warbaahinta Maraykanka iyo kuwa reer galbeedka ayaa shaacinaya ninkii Trump ahaa isagoon kursiga fadhiisan ayuu ciyoonba isu dhiibay Putin. Ukraine hadday u dhammaatay, hadduu ninkan yimaado Ukraine waa maaragtay waa la qasbayaa, see la yeeli doonaa? Ma Ruushku tanaasul dhihi doonaa, iskaga bax dhulka Ukraine? Ma Ukraine la dhihi doonaa waxba idinma siinayo, Ruushka u hoggaansama? Muxuu samayn doonaa? Sheekadaasa socota. Laakiin marka sheekadii oo dhan galabtaa lasoo afjaray. Saacada ka hor aqalka Kremlinka ee waddanka Ruushka looga taliyo ayaa war soo saaray. Wuxuu leeyahay wax ka jira ma jiraan, telefoon kuma wada hadlin Trump iyo Putin, maba ku wada hadlin telefoon. Marka maxaa Trump 24-kii saac hadduu ka dhabaynaya, haddii kale kursigaa ku fadhiistay yidhahdeen. Horta markuu kursiga ku fadhiisto, talada Maraykanka la wareego, markaasaa laana gaarsi. Laakiin hadda waxaan waa dacaayad, wax telefoona ay ku wada hadleen Putin iyo ninkaa ma jiraan. Haddaba markaan idintuso warbixin Aljaziira ay qortay goordhow, waxaa leeyahay aqalka Kremlinka la yidhaahdo ee looga arrimiyo ama looga taliyo waddanka Ruushka ayaa maantoo Isniina wuxuu sheegay inaanay waxba ka jirin warbixinada laysla dhex marayo ee sheegaya inuu jiro xiriir dhex maray dhinaca telefoonka madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha Maraykanka ee la doortay Donald Trump ninka la leeyahay. Wararkaasu marka waxay yihiin warar aan waxba ka jirin.
Waxayna caddeeyeen aqalka Kremlinku inay warkaasi beeninayaan. Warkaas muhiimadiisa waxaa qortay oo laga wada qaatay jariiradda weyn ee Maraykanka ee layidhahdo Washington Post ee Maraykanka ayaa Axaddii gelinkii dambe qortay in Trump uu la xiriiray, uu la hadlay dhinaca telefoonka Putin. Marka aqalka Kremlink wuxuu leeyahay Washington Post joornaalka la leeyahay ujeedo kaleu maagan yahay, waa been, wax ka jira ma jiraan inay wada hadleen Trump iyo maaragtay iyo ninka la Putin. Washington Post waxay leedahay mas-uuliyiin Trump ku dhow dhow aa warka sheegeen. Marka shirku wadahadalku kolley mid hadduu yahayna mid qarsoodi uu ahaa ama mid kale, laakiin Ruushku way diideen, waxay leeyihin wax wadahadala oo sheekadaa ka dhacay ma jiraan. Shirkii Carabta iyo Islaamka Sacuudigu soo qabanqaabiyey wixii ka soo baxay ayaanu qaybaha dambe ee barnaamijka ku faahfaahin doonaa, laakiin markan waxaan u gudbaynaa Gaza oo la leeyahay maanta mar kale waxaa lagu dubtay koox ka tirsan ciidanka Israa'iil, dhagaha laga garaacaa lagu leeyahay. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu waaweynaa ee dhacay sheekada ku saabsan ee dagaalka Gaza. Haddaba waxaa la sheegayaa shan ka mid ah ciidanka Israa'iil inay laba meel oo kala duwan lagu dilay magaalada Gaza. Haddaba sida warbixinno dhinaca Israa'iil laga soo xiganayo ay sheegayaan, shan askari ayaa laba dhacdo oo kala duwan ku dhimatay weeraro ka dhacay Gaza. Dhanka kale, ciidanka Israa'iil waxay xaqiijiyeen sargaal sare oo muhiim ah oo darajada gaashaanla ah looga dilay marinka Gaza, waxaana la sheegayaa inuu hogaaminayay sargaalkaas guutada la yidhaahdo Lotar, taasoo markaa dagaal ka waday muddooyinkan dhinaca waqooyiga magaalada Gaza. Waaya, marka waxaa leeyahay nimankaasu sidaasaa nagta looga geliyey, waa la garaacay, dhagaha lagu dhuftaa lagu leeyahay. Marka sheekadaasu halkaasaa kaga gudbaynaa, wax kaloo tafaasiila ma jiraan, laakiin sargaalkaas waxay yidhahdeen sargaal guuto dhan madax u ah ayuu ahaa. Shanaa dhimatay iyo sargaalka lix, shanta weliba laba meelay ku kala dhinteen. Dhaawac ma jiro, wax kaloo sheegayaan ma jiraan, laakiin war goor kasii horreysa soo baxay waxay sheegayaan Kataa'ibul Qasaam inay sheegeen inay weerareen taangiga la yidhaahdo Merkava 4, kaasoo ay la heleen qoriga la yidhahdo Tandem ayay ku dhufteen. Marka ma gantaalkaas taangigaasay la socdeen ma lama garanayo. Marka kolley warbixinta halkaasaa kaga gudbaynaa. Sheekada Sacuudiga wixii ka dhacay iyo shirkii wixii lagu soo gabagabeeyey way noo soo socdaan, laakiin marka waxaynu gelaynaa wasiirka cusub ee gaashaandhigga Israa'iil, ninka la yidhaha Israa'iil Katz. Israa'iil Katz wuxuu leeyahay Lubnaan maba ka baxayno ilaa amarkeenna ay qaataan Xisbullah, meel webi la yidhaahdo, webi oo xuduudka dhankiisa kale ah inay ka tallaabaan, dadka annaga naga qaxay xuduudkeena ku soo celino, hub iyo waxa kan iska ilow, aysan mar dambe halkaa la imaanin. Ma sheekada meesha saaxada ka socotahay iyo askarta nagta lagu hayo iyo cabaadkan ciidanka, barnaamijkan kii ka horreeyay waa maqlayseen aan idinkugu soo gudbiyay. Askartii kaydka ahayd qaar badan oo ka mid a ma dagaalamayna dheh, ma aadayno dagaalka, askarta ma rabno annaga meeshaas Alyaasiin iyo ma u tegaynay dheh. Marka ninkan adduunyadaasba kuma jiraa lagu leeyahy wasiirka gaashaandhigga. Bootada uu booteena waa yaabaysaa. Hadda dhowaa xilka loo dhiibay, kii isaga ka horreeyey Yoav Gallant xilka laga qaaday, ninkanaa loo dhiibay. Isagu diblomaasi u ahaa, wasaaradda arrimaha dibadduu joogay, wasiirka arrimaha dibadda. Marka ninkan marka waxaa leeyahay dadka wax falanqeynayaa wax badan ninkan maba la socdaba. Haddaba marka aan idintusoo warbixin, waxaa leeyahay wasiirka cusub ee gaashaandhigga ee Israa'iil, ninka la yidhahdo Israa'iil Katz, waxa uu sheegay inaysan wax xabad joojina ogolaan doonin Israa'iil inay Lubnaan ka dhacdo ilaa laga xaqiijinayo, sida uu yidhi, ujeedooyinka dagaalka halkaas. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israa'iil Katz wuxuu leeyahay ilaa arrinka sida aan rabnay uu u dhaco iyo ujeedooyinkii aanu ka lahayn dagaalka la gaaro, wax xabad joojina ma ogolaanayno, ma aqbali doonno ayuu leeyahay wax ka yar in hubka ay iska dhigaan Xisbullah oo ay markaa ka tagaan dhinaca xuduudka oo webiga la yidhaahdo Laytani ay dhanka kale ka maraan, oo markaa annaguna dadkii halkaa nooga qaxay aan guryahooda ku soo celinno, isla markaana Aanu joojinno arrimaha argagixisada iyo dhibaatada ay Xisbullah halkaa ka abaabulaysa. Halkaa inay ka tallaabaan, inay naga fogaadaan, hub ka dhigaan. Sheekadaasu dee sheeko oo dhow ma ah. Waxa hadda socda marka la fiiriyo fagaaraha iyo saaxada iyo dagaalka suu u socdo iyo maanta waad arkayseen barnaamijkaygii hore ciddii daawatay, afhayeenka maaragtay ninkii ku hadlayay magaca warfaafinta Xisbullah wuxuu yidhi hal tuulo xataa ma qabsan 45 maalmood dagaalka socdaa.